Muddo 33 sano waa ognahay, waxaan ku jirnay dowlad oo doorashada ahayd, doorasho dadban. Waan aragnay runtii inta muddo ay jirtay sida mataqaan runtii howlaheeda iyo mataqaan sida barnaamijkeedu ahaa, oo runtii noqotay meeshii meel oo maaragtay runtii siyaasiyiinta howlo badan ka soo qabteen, maadaama afar afar sano la isku bedelayay oo maaragtay afar afartan sanona waxay ahayd mid ay ku imaanaysay doorasho dadban. Waxa waaye kolley waa aragnaa dalka waxyaala badan ay ka qabteen dadkaasi, waxna waa u dhimaaye, waa u dhiman yihiin waxqabashadooda, waxna waa u dhinaaye. Haddana maanta waxa waaye waxaan jecelnahay inaan ka baxno tii shalay oo ahayd doorasho dadban. Maanta waxaan jecelnahay inaan u soo baxno qof iyo cod, in maaragtay lagu doorto qofka oo noqdo qof dadkiisa jecel ay iyaga soo doortaan oona ku soo doortaan kartidiisa, khibradnimadiisa iyo waxgaradkiisa iyo daacadnimadiisa. Marka bulshada waxaan leeyahay mar walba ha ka digtoonaadaan inay ay maaragtay siyaasadda aysan ku milmin, ee mar walba ay fiirsadaan fursadooda iyo xaaladooda oo dal ahaan, sababtoo ah dalkan bulshada iyagaa iskale, cid kale lama jirto. Marka waxaan jeclahay inaad ka faa'iidaysataan fursaddan oona codkiina banaanka aad soo dhigtaan, aadna doorataan cidda aad idinka aad doontaan, si bulshadaas ciddaad doorataan ayaa idin shaqeeyeyso.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.